الليلة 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 ليلة مسلمين، والفرحة الليلة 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 فرحة مؤمنين. الليلة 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 ليلة مسلمين، والفرحة الليلة.
Jilbuhu ku soo fadhiisan, gabadhiyo fadhida buu wuxuu leeyahay: "Faraantigan heblaayo ma i jeceshahay? Waan ku jeclahay." Ma waxaasaa jacayl la yidhahdaa? Kaas miyaa jacayla? Jacaylku ma saasa? Dadkan hoogay oo ba'ay baa wax laga soo guurinaya. Ma ay oga dadkan dad hungoobay oo baaba'ay inay yihiin. Masalan, maaliyan, habeen kasta oo islaantu aroos u socoto, dhulkeenna waa ka macruuf baa la yidhahda. Ma rabo tijaarada meelahan hadhow inay dhahaan islaamihii tijaarada iyadii buu ka hadlaya. Waa in lasoo gadaa baa la yidhi diric 250 ama 500 ama 300, waa kala darajo sarreeyaan baa la yidhi. 250 baa ugu yar, $250. Ko waa habeen kasta oo aroos la aaday, oo arooskii hore oo heblaaye kii lagu tegey lama qaadan karo hadda. May, lama qaadan karo. Maxaa dhacay? Waa laygu arkay taas. Marka in gabadhii xijaabkeedii dhigato oo dhar caariya ku soo harto, ilan diricu waa iska caariya. Diricu, dharka aynu dirica hadda u naqaano khafiifka ah ee gabadhii jirkeedii oo dhan u bannaanka yaal, oo haddii kaamarada saa loogu sawiro waxeedoo dhan ay bannaanka yaalin, ama dharka la midka ah, ama jirkeedii in badani uu ka muuqdo, haddayan diric xataa qabin, cambuurro kale ay qabto, laakiin cambuurkii waxaa muuqanaya laabteedii oo dhan ama shafkeedii oo dhan, ama waxaa muuqanaya wax ka sii daran. Gabadhan waa la qabaa, arooska lagama qabo. Gabar muslimada weeye, gurigeedii carruurteeda fadhiisato. Dadkanu hadday doonayaan arooska inay dhigtaan, goor fiican ha dhigtaan sida muslimku u dhigto. Haddayan doonayn, sow maa, ha haystaan arooskooda, maca asalaama. Munkarkan wuu yaraan lahaa. Aroosyadanuna haddii saa loo goyn lahaa, sidaa lama yeeleen, oo dhibaatooyin ka daran oo aynaan hadda meeshan ka sheegayna kama dhacdeen kuwa qaarkood, aroosyada qaarkood oo hudheelada aan sheegayna lagu dhigay five starka ah oo habeenadii mugdiga maarta gabdha muslimaada ayaa lagu adyadaynaya habeenkii meelaha oo aan u qalmin in lagu adyadeeyo. Haye, hadda ka hor mid baa waxaa la yidhi islaantiisii baa isdiyaarisay oo casarkii bay waxay bilowday diricyadii, alaabtii dhaldhalaalaysay, timihii lasoo saaloonkii la tegey, alaabtii la waxeeyey. Islaantii baa soo hormartay, isaguna maba arko waxaan ka ahayn maro baatiyaho madow guriga, wax kaleeto weligiis kuma u ark. Wuxuu arkay qoftiiyo si kaleetaba oo hilaacayso, halkaa nuurayso, isbeddeshay. War islaantan waa tuma? Maxaaskaygiiba ma heblaayaa? Hawa heblaaya. Maxay ahayd sidaan walaali? Annaga maba aragna sidaan weligeen, weligeen saan maba kuma arag nolosheen. 15 sanaan wada joognay, weligeen saan kuma arag. Hadda waxaaba yani waxyaalaha jiraha la sheegayo, waagii hore gabdhuhu dirica iyo dharkan maaragtay qaqaban intay sii qaataan oo maaragtay bac ku sii ritaan. Sirta waa wada haynaa kullu, wax qarsoon ma jiraan caawa. Intay bac ku sii qaataan, markay arooska meeshiisa tagaan, ilaan jid iyo bay sii marayaan, gawaari bay sii raacayaan, adduun bay sii raacayaan, bay hadhow gashan jireen alaabtan. Hadda marxaladihii waa laga soo gudbay. Gurigeeda waxeed oo dhan ka soo labisanaysaa, iyadoo waxeedii dharka baalka haddii marada saas looga dilaaciyo waa qaawan tahay, finish way. Wax kasta hadday ku dhacaaneen jidka ay marayso, ay xaaja ku iman kartaa, gurigeediina way ka soo baxday, waxna ugama hooseeyaan. Ninkan miskiinka ah ee meesha ku dhintay ee habeenka arooska gabadhanu siday isu dhisayso oo isaga shaqaynayso aanay weligeed miskiinkan meesha ku baaba'ay ee ninkeeda ah aanay marna isaga intaasoo kale u samayn. Laakiin anigu gabadhaa ma eedaayo totally. Gabadhaas wax eeda oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Eedda waxa lihi waxa weeye ninkan odagaayee guriga dhex fadhiyahe carruurta haya, ninkan odagaayee guriga dhex fadhiyahe carruurta haya, ninkan odagaayee guriga dhex fadhiyahe carruurta haya. Eeddu isaga wa. Marka gabdhaha waa in loo naxariisto, waa in carruurta lala hayo, waa in loo kaalmeeyo, waa in guryaha loogu adeego. Laakiin hadday waxyaalaha aan sheegnay ay doonayaan inay ku kacaan, waa in la yidhaahdaa maya, limit baa jira aan la dhaafi karin, xuduud baa jirta aan la dhaafi karin. Tilka xuduud ullah falaa tactaduuha.
Waxaa la iclaaminayay muxaadaro ciwaankeedu yahay Arooska iyo waxyaabaha waxaa weeye ka dhaca, lifadiilati Sheekh Maxamed Idriis, insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxaynu kusoo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii aynu u ballansanayn iyo sheekha. Waqti badan inaan ka qaato ma rabo. Fal yatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma whuda. Ama bacd, muxaadaradan waa sida Sheekh Mukhtaar sheegay, waa muxaadaradii halkudhegeedu ahaa "Aroosyada maxaa ka jira?" Dabcan waa su-aal wey, aroosyada maxaa ka jira? Marka waa inaan ka jawaabno maxaa ka jira, wixii aan ka ognahay ama aynu ka ogaano sida waaqicoodu yahay, sida xaaladeedu tahay, inaan ka jawaabno su-aashaas ayaa la iska rabaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye su-aasha inay ka jawaabto maxaa ka jira islaam ahaan iyo diin ahaan iyo sharci ahaan, sideedaba xaggee bay ka joogaan ama maqaamkee bay ka joogaan sharciga islaamka, xaggee ka joogaan, iyadana waa inaan ka jawaabno. Waa inaan ka jawaabno maxaa ka dambeeya, maxaa ka dhaca arooska kadib, maxaa dhacaya oo ka jira xaalkiisa iyo nataa'ijtiisa ama wixii ka dhalanaya. Inahaasba way isugu jirtaa muxaadaradu in sha Allahu tacaala, sida aan arki doono. Waxaana rajaynayaa inaan caawa inteeda ugu muhiimsan aan insha Allah soo ururiyo, habeen dambena wixii ka harsan iyo su-aalo badan oo yimi inaan ka jawaabno marka in sha Allahu tacaala. Waxaan kale oo hormarinayaa muxaadarada caawa intaanan runtii soo jeedin, waxaan sameeyey yacni baaritaan badan intii tabar ah labadan wiig intii xaaladda yani la iclaaniyey muxaadarada, oo ku saabsan yani aroosyada, gaar ahaan aroosyada Soomaalida maxaa ka jira, oo xafladaha iyo aroosyadu siay u dhacaan, maxay tahay waxyaalaha mashaakilka ah oo cabashada ah oo ka imanaysa, maxay tahay aroosyadu, maxay u qeybsamaan, dadkii aroostay iyo keyrkoodba inaan weydiiyo. Xataa yacni can dariiqi internetka waan weydiiyey dadka ama Facebooka igala xiriira ama internetka igala xiriira oo kala duwan oo Soomaaliya oo adduunka meelo kala duwan jooga, inay ra'yigooda ama taladooda kusoo darsadaan maxaa ka jira aroosyada, maxay u arkaan dhibaatooyinka laga sheeganayo ama dadweynuhu ka sheeganayo, maxay u badan yihiin. Sidaasoo kale inaan yacni wixii maado taallo oo laga hayo, wixii laga hayo aroos, ama ha noqoto yacni sawiro ama sheekooyin ama qasas ama dadkii ay ku dhacday, intaba inaan ururiyo qaarkood ayaan aada isugu dayey si aan fikrad guud uga helo su-aashan inaan ka jawaabno. Muxaadaradanna uguma horeyso, culimmadu muxaadaraad badan bay kaga hadleen. Innaga lafteenna halkan masjidkan Ibnu Taymiya waxaan filayaa 2003 fourkii mase five, 2004kii ama threegii, 2003dii ama 2004tii, muxaadaro weyn oo saan oo kalea baynu ka qabanay. Cabaar baa lagu nastay sida la ii sheegay, laakiin waayadan dambe xaaladdu way soo ashtakadu way soo noqonaysa. Marka waxaad mooddaa in loo baahan yahay dhowrkii bilood ama dhowrkii sanaba in la isxusuusiyo waxa sharciga islaamka kaga aadan aroosyada. Marka in sha Allahu tacaala hanala ku dadaalo Siciid iyo Macalin Axmed Yemani, caruurta hanala ka aamusiyo. Haddii aanay fadhiisanayn oo la aamusin karinna, bannaanka ha loo saaro ama galaas geliya oo ku haya, hal galaas ku xabisa dhammaantood. Haddii kaleeto fariisiya oo kala haya, yay muranka nagu samayn. Sidaasoo kale odayaasha sheekaysanaya waxaan odhan lahaa, min fadlikum wa ixsaanikum, xoogaa yar saacaddaas keliya ha nagaga qasinina sheeko ama hadal ama wax isweydiin. Meesha waa xalqad cilmiya, waa muxaadaro, dad badan baa raba inay ka faa'iidaystaan. Muxaadirkana waad qasaysaan. Qof hadduu hadlo, yacni tarkiiska iyo concentrationka qofka muxaadirka ah wuu lumaya. Marka iyaguna ha nagu yani kaalmeeyaan Walaaluhu inay dhegaystaan ay aamusaan, tacliiqaadkooda iyo waxooda dib ha ula haraan insha Allah, iyo commentiska wixii su-aalaha markaan furno insha Allahu tacala ha soo jeediya. Intaasu waa iga muqadimo koowaad. Sideedaba waxaan ka hadlaynaa aroosyada. Markaynu ka hadlayno, horta waa inaan wax yar ka tilmaano guurka iyo waxa Islaamka uu ka joogo iyo meesha maqaamka uu ka joogo. Islaamku guurku meel weyn buu ka joogaa. Waa sunnadii nebiyada, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu ku manaystay. Kalgacalka u dhexeeya labada isqaba waa raxmad iyo naxariis iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalgacal uu dhex dhigay labadaa qofood ee isugu yimid nikaaxa, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisii calaamadaha lagu garto kelinimadiisa waxaa ka mid a an khalaqa lakum min anfusikum, inuu niman yahow idinka abuuray naftiinna, idinka idinka abuuray, meel kale dibaddaa laydinkama keenin, aswaajan, dumarkiinni, xaasaskiinni in idinka laydinka abuuray. Ileen Xaawa waxaa laga abuuray feerta Aadam baa laga abuuray. Marka dumarku raggay ka yimaadeen, raggaana loo abuuray oo loo sameeyey oo Ilaahay u abuuray. Khalaqa lakum baad ka garanaysa, idinka ayuu idin abuuray ragga ah. Marka waa laba makhluuq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu abuuray wey. Mid baa laga abuuray, kan kalaa loo abuuray. Ilaahay subxaana wa tacala wuu isu abuuray. Marka waa laba makhluuq, laba isu soo jiidmaya oo isjecel oo Ilaahay subxaana wa tacaala fitradiisu ay isu soo jiidayso, isu soo jiidayso. Saas darteed buu nebigu alay sla slam uu yidhi: annisaau shaqaa'iq rijaal, ragga yani walaalahood wey, waa dhinacoodii wey, way ka yani jeex laga jeexay. Marka nebiyaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu nebiye oo dhan sunno uga dhigay, jidna uga dhigay, inuu xaasas u yeelay iyo carruur iyo duriyad. Walaqad arsalnaa rusula min qablika, Nebi Maxamedow horta ayaanu soo dirnay rusul, nebiyaanu soo dirnay iyo rasuullo. Wa jacalnaa lahum aswaajan wa duriya, waxaanuna u yeelnay xaasas iyo carruur baan u yeelnay oo siinay oo u hibayn. Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka kariimkaana aad buu ugaga sheekeeyey kaalintay ka qaateen dumarkooda oo dacwada iyo diinta oo nebiyadii iyagoo garab jooga. Nebiyullaahi Ibraahim markii malaa'igtu u imanaysay xaaskiisi way dhinac taagnayd, wamra'atuhu qaa'imatun, meeshay taagantay, fadaxikat, way qososhay, fabasharnaaha, malaa'igtii baa ugu bishaaraysay, malaa'igtii baa dhex joogta gurigaas nebiga calayhi salatu salaam, isaga iyo xaaskiisii iyo malaa'igtii baa meesha fadhiya. Marka sidaas ayay yacni u ahayd haweenaydu ninkeeda mid had iyo jeer garab taagan oo dacwada iyo diinta iyo khayrka iyo wanaagga ula joogta. Marka taas Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay fadli weyn. Nabigeennuna calayhi salatu wasalaam si gaar ah wuxuu yidhi: waaba sunnadayda aniga nikaaxu. Aad buu u jeclaa nebigu calayhi salatu wasalaam, una booriyey ummaddiisana inay guurka badiyaan oo nikaaxa badiyaan ayuu u tilmaamay nebigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi, axaadiista ka sugan waxaa ka mid ah: annikaaxu min sunnatii, nikaaxu waa dariiqadaydii, waa hadyigaygii, waa sunnadaydii, waa waddadan anigu qaadi jiray. Faman ragiba can sunnatii, qofkii waddadayda aniga diida, yacni qofkii guurka diida way, qofkii guurka diida, falaysa minii, iga mid maaha buu yidhi nebigu calayhi salatu slam. Sunnadaydii iyo waddadeedii muuyan marin qofkaan guursa oo aan nikaaxa marin, waddadiisa soo marin. Sidaasoo kale nebigu alay slam ummaddiisa isagoo la hadlaya wuxuu yidhi: tasawaju, guursada, alwaduud alwaluud, gabadha ninkeeda jecel, ninkeeda jecel oo hayinka u ah oo daacada u ah oo maxabada u leh iyo kalgacalka oo ninkeeda isjeclaysiisa. Yaa guursada gabdhaha noocaas, tasawaju alwaduuda alwaluuda, ee ilmaha dhalaysa, fa inii mukaahirun bikum alumam, ummadaha ayaan yowma alqiyaama idinku faani doona oo ummaddaydu inay ugu badato aan doonaya. Saasuu nebigu alay sla slam ku yidhi ummaddiisa oo dhan. Dhallinyarada si gaar ah buu nebigu alayh slat slaam guurka ugu booriyey: yaa macshar ashabaab, war hoy dhallinyaroy, man istataaca minkum alba'at, kiina awoodi kara guurku waxa uu u baahan yahay Oo xagga jirkaaga ha noqoto iyo wixii adiga kugu tacalluqa, ama ha noqoto xagga masaariifta iyo kharashka. Labadii haddaad haysato, xooggii iyo masaariiftii, guurso buu leeyahy Nebigu calayh salatu wasalaam. Man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic, kii waaya oo awoodi kari waaya, facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Kaas waa marka inuu soonka u kaalmaysto, maxaa yeelay waa arrinka labaad oo wixiga. Marka guurku horta sidaas ayuu u fadli badan yahay. Waaya, haddaan usoo noqdo marka muxaadarada iyo cinwaankeeda, maxaa ka jira aroosyada? Aroosyada waxaa ka jira saddex nooc waaya. Markii la isku soo duuduubo, waxa aroosyadeenna ka jira saddex qaybood baa loo qaybin karaa. Qaybta koowaad waa aroos wanaagsan oo sharciga waafaqsan. Arooskaas waa aroos saalix ah, waa aroos barakaysan, waa aroos hadyigii iyo xalaashii ku ekaaday, wixii shubho ku jirto iska ilaaliyey, isaga oo ku dayanaya nebigiisa calayhi salaatu wasalaam siduu yihi: alxalaalu bayin, xalaashu way caddahay, waalxaraamu bayin, xaaraantuna way caddahay, wa baynahumaa umuuru mushtabihaat, dhexdoodana arrimo isu eg eg oo shubho ku jirtaa ayaa yaalla. Faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofkii shubhada, wixii shubho ama shakiba ku jiro ka dheeraaday, waa qof diintiisii ilaashaday. Marka nooca koowaad waa dad xataa waxyaalaha qaarkood haddii la yidhaahdo waa bannaan yihiin ka dheeraaday, oo maxay ilaashanayaan? Diintoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii bay ilaashanayaan. Marka noocaasu waa nooca ugu wanaagsan. Waxaan is leeyahay malaa'igta ka adeegta in sha Allahu tacaala, waayo meeshii fiicanba oo wanaag yaallo ayay malaa'igtu joogtaa. Nooca labaad oo aroosyada waa nooc wax sharcigahoo wanaagsan asaaskiisana ay ku jiraan, waxyaalo xun oo shaydaanku ka adeegayna lagu walaaqay, uu isku qasan yahay. Marka kaasu khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an wey, qaar xun iyo qaar fiican bay isku qaseen. Kaas waa nooca labaad, in badanna dadka ay ku jiraan. Marka kaas malaa'igtii iyo shayaadiintii ayaa isku haysata, shayaadiintii iyo malaa'igtii, sida qalbiga bani aadamkaba ee qaarkood shaydaanka iyo malaggu ay isugu haystaan. Haddii malaa'igtu u adkaatana wuxuu noqonayaa mid wanaagsan, haddii shaydaanku u adkaadana mid waddadii shaydaanka maray buu noqonayaa. Marka kuwaasu dembi iyo daac, waxyaalo wanaagsan, waxyaala aan wanaagsanayn, wax sharcigu ogol yahay, waxaan sharcigu ogolayn ayaa isku qasan. Waa nooca labaad oo kaas ka sokay. Nooca saddexaad waa nooc ama wada noqday kulligiis ama u batay wax shaydaanku ka adeegay, wax shaydaanku ka teliyey oo macaasi u badatay ayaa uu u janjeersaday oo ku badan. Wixii xalaasha ahaana waxay noqdeen wax yaroo daciif ah oo miskiina oo meesha iskaga jira oo magac u yaal ah ayay noqotay. Marka kaasuna waa nooc saan isleeyahay shayaadiinta ayaa ka adeegta oo ka waayeel ah oo hawshiisa kala wada iyo oberationnadiisa. Saddexdaa nooc marka hadday yihiin, waxay ila tahay dee way iska caddahay. Midka koowaad waa mid sharcigu ogol yahay, soona dhoweeyo, mubaarakna ah, barakana ay ku jirto. Midka dhexena waa mid isku dhex jira oo khatar ku jira. Midka saddexaadna waa mid yacni mudlim ah oo mugdi ku jirahoo dhibaato weyni ay ku dhacdo, ciribtiisu aanay wanaagsanayn, siduu ku raagana ayba iska adag tahay. Hadduu raagana dhibaatadii iyo cudurkii waa ku maqan tahay, macsidii baa ku maqan oo meelay kaga timaadaba mar bay ku soo baxdaa, waayo dembiga lagu dhacaa laguma ilaawin. Adigu waa ilaaweysaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u qoran yahay, maalin buuna kugu soo baxaya aadan isugeyn. Marka haddaan laga toobadkeenin oo laga noqon, waxa weeye waa waran kugu maqan. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan u gudbayaa nikaaxa. Maxaa ku bannaan sharci ahaan, maxaase ku bannaanayn oo aroosyada hadda ka jira? Labadaa noocoo dambe ha noqoto, khaasatan kuwa aan sheegnay waxyaalaha mukhaalafaadka ayuu ka jira.
Waxaan marka hore ku hormarayaa inaan yacni xagga bishaarada oo bal aan tilmaano islaamku nikaaxa dawaabidda iyo waxyaalaha sharcigu ka ogol yahay ayaan jeclahay inaan tilmaamo. Laakiin inta aanan qadiyadda u hormarin, si aadba iila fahamtaan, waxaan tilmaamayaa laba qiso oo waaqic ah oo dhacday oo Soomaalida dhexdeeda ah. Nin ayaa gabar guursaday, wuu nikaaxsaday. Inta aanu nikaaxsan markay heshiiyeen, lacag buu u keenay fara badan. Wuxuu yidhi 10,000 mise 15,000 xafladdii iyo waxaad soo gadan lahayd iyo waxyaalihii kharashaadka ah wey. Waxay tidhi adiga hawsha inoo wadahee, hawsha inoo wad, adaa meesha waayeel ka ah, oday ka ah, inoo wad adiga hawsha. Wuxuu yidhi maya, ee waxyaalahaad u baahan tahay iyo dadkaad u yeerayso iyo asxaabta iyo waa ku kaas. Lacagtii buu u tuuray, waa uga tegey. Gabadhii waxay samaysay dabcan xafladdii iyo wixii baa la abaabulay, meel baa la soo kireeyey iska kooban oo macquul ah. Qadadii baa dadkii lagu ballamiyey, nikaaxii baa lagu sameeyey. Raggii waa yimaadeen, meeshooday ku qadeeyeen. Dumarkii waa yimaadeen, meeshooday iyaguna ku guteen hawshooda. Ilaa galabtii ilaa cishihii bay meeshooda joogeen. Nikaaxiina waa dhacay. Cishihii markay ahayd ayay la soo xiriirtay, waxay tidhi diyaar baan ahay, dee gaariga isoo mar. Cishihii buu u yimi, gabadhiisii buu kaxaystay, waana yaabanaaba goormaa maaragtay meesha lagu soo kala tegey iyo goormaa hawlihii dhammaadeen iyo dhaqsigan dhaqsiyahan loo tegayo bacdalcishi gurigii la hoyanayo. Arrin waxay ku noqotay xoogaa fajac. Laakiin waxay tidhi dee maxaa kaloo doonaysay aduu? Soo aniga waxaad doonaysay ma ahayn, aniguna diyaar baan ahayn, dee nakeen shandadiina gurigeeba iiga horreysaa. Ya bacdalcishaba gurigoodii bay u hoydeen, dadkiina meeshay maaragtay ku farxeen oo lagu kala tegey. Islaamuhu meeshay gabadhii ku arkeen ilaa cishihii. Lacagtii wax yaroo kharash ah baa meeshaa uga baxay. Lacagtii inteedii kale wuxuun pocket money kala hartay oo yar, intii kalena way kala qaybisay, laba haaf bay u kala goysay. Haafna waxay u dirtay hooyadiis iyo aabbihiis, haafna waxay u dirtay hooyadeed iyo aabbaheed. Labada haaf bay lacagtiina u kala goysay. Odayaashii iyo habrihii lacag weyn unbaa jug madaxa kaga soo dhacday, duco bay ka wareegeen. Yaa ninkii 9 ciyaalah bay isugu xejisay oo wada maasha Allah ah, iyagoo isjecel oo maaragtay nolol wanaagsan ku wada nool ayay wada joogaan. Taasu waxay ahayd sawir. Sawir kale aan ka sheekeeyo oo isagana waaqic ah oo isoo gaaray. Wiil iyo gabar baa isjeclaaday, aad baa loo sheekaystay, kalgacal weyn baa dhex maray. Iyadu way shaqaynaysay, isagu wuu shaqaynayey, lacag badan baa la samaynayey. Kadibna waxaa lagu heshiiyey guurkii. Kadibna waxaa la yidhi dee xaflad ku habboon jacaylka labadan qofood waa in la dhigaa. Hudheel weyn baa la soo kireeyey, dadka xataa gobollada ka imanaya qaarkood tigidhaa loo diray ay ku yimaadeen. Baadhi weyn baa la sameeyey, 2 maalmood 3 maalmood socday. Mar waa dadkii caamka ahaa, mar waa dhallinyaradii, mar waa dumarkii, mar waa waxaa ku baxay kharash wixii ay dhigteen labadood lacag aan $50,000 ka yarayn ayaa ku baxday oo kharash ah. Waa aqal tageen, khasnadahoodii waa faadi. Asbuucii lacagtii ay kaga bixi lahaayeen kharashkay ku soo adeegan lahaayeen way soo deynsadeen, dhowr boqol bay soo deynsadeen bacda ayaam, maalmo kadib.
6 bilood kama soo wareegan, labadii qof waa isqabteen, waana kala tageen. Ninkii dee hawshaas sadmadaa ama shooggaas ku dhacay oo weyn, meeshiiba waa ka huleelay, magaaladii xataa uga guuray iyo waddankiiba. Iyadiina waxay noqotay bilaa zawj. Muddo dheer ayay ahayd qof garoob ah aan waxba guursan. Wax ilmaana kama dhalan dhexdooda wakhtigii yaraa ee ay wada joogeen. Taasna Ilaahay maqaadirtiis, guurkaasuna sidaasuu ku dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay wax kasta oo lagu dhiso taqwo Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo sharciga Ilaahay wax lagu dhiso, wuu barakoobaa, wuuna waaraa, wuuna fiicnaadaa. Maxaa dhacay? Barakaa Ilaahay dhigaa. Wax kasta oo lagu dhiso cadaawad iyo sharci darro iyo mukhaalafo iyo macsi lagu bilaabana, waa dumaa, barakadana waa laga siibaa. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayru, ma waxaa khayr badan masjid lagu asaasay Ilaahay taqwadiisa iyo raallinimadiisa ya wa ridwaanin khayru am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin? Mase wax lagu dhisay macsi iyo diinta Ilaahay wax ka soo horjeeda, miyay isku mid yihiin, buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isku mid maaha. Marka masaajid baa laga warramayey, masjidkii munaafiqiintu sameeyeen iyo masjidkii Nebigu alayh sala slam asaas, laba kala duwan way. Wax kastana halkaa uga qiyaas qaado: guriga lagu dhiso taqwo Ilaahay iyo daacadiisa, guriga lagu dhiso macsi iyo wax Ilaahay sharcigiisa ka soo horjeeda, ma waaro mana jiro. Nikaaxa marka waxyaalaha sharcigaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo baneeyey maxaa ka mid a? Iyada aan wax ka tilmaamo. Marka waxa la ogol yahay ee sharcigu ogol yahay ee haddii loo niyeysto lana sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barako gelinayo, awalan waxa weeye inuu ahaado nikaaxaas nikaax kharashkiisu yar yahay, intii uu yar yahay. Maxaa dhacay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma xadidin meherka iyo kharashka, midna ma xadidin, laakiin wuxuu dadka ku booriyey in la fududeeyo oo aan la cuslaynin, in la fududeeyo oo aan la cuslaynin. Hal tusaale gabdhaha aan u soo qaado. Markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhaahdo la raalligeliyo oo la raaco iyo marka laga soo horjeedo. Nin faqiir ah oo saxaabi ah oo dhallin yar oo cidina aanay gabar siinayn hadduu albaabada soo garaaco, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeclaay, waa nin mu'min ahoo faqiirahoo masaajidka joogee, gabar buu u doonay. Nin Ansaar ka mid ah oo odayaasheeda ka mid ah ayuu Nebigu calayhi salatu wasalaam la hadlay. "Gabadhan kaa doonayaa," buu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii aad buu u farxay oo waa kala badbatay. Wuxuu maleeyey Nebigu alayh slat slam inuu gabadha isaga ka soo doonay. Ya "Marxaban," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah, cala alcayn waraas, soo dhowow rasuulkii Allow." Markaasuu yidhi: "Naftayda uma rabe eh, qof kalaan u rabaa." Markaasuu yidhi: "Yaa u rabtaa, rasuulkii Allow?" Markaasuu yidhi: "Julaybiib, nin Julaybiib la yidhaahdo oo miskiin ah oo masaajidka jooga baan gabadhaada u rabaa." Odagii hoq buu isku yidhi, xoogaha dib buu u gurtay. "War ma haddaan Julaybiib aniga gabar siin karaa?" Yaa si fiican u dhegaysta. Kadibna gurigii wuxuu yidhi: "Bal aan hooyadeed iyo hadda gabadhii rasuulka Allow la soo tashado."
Gurigii buu tegey, islaantii buu u sheegay, wuxuu yidhi nebigu calayhi salatu salaam gabar buu ina ka soo doonay. Markaasay tiri cala raxbi wasaca, nebiga calayhi salatu salaam soo dhowaynaynaa. Markaasuu yihi naftiisa uma rabee, nin kaluu u rabaa. Markaasay tiri waa kuma? Markaasuu yidhi Julaybiib. Markaasay tiri Allah, Julaybiib ah, war maxaad sheegaysaa? Julaybiib gabar uma haynee, na dhaafi. Gabadhii yarayd waa gabar yar, way joogtaa guriga gudihiisay ku jirtaa, way maqlaysaa odaga iyo habarta waxa dhex maray. Habartii waxay tidhi ku noqo nebiga alay slam, waxaad tidhaahda gabar uma hayno ninkaas. Ya gabadhii baa waxay tidhi intay gudaha ka soo booday oo soo baxday odagii oon weli tegin, war ma nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad amarkiisii celinaysaan? Ma rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaad hadalka ku celinaysaan oo dalabkiisii diidaysaan oo odhanaysaan waxba kuma hayno? Carada ilahay xaggee ka gelaysaan? Hadduu rasuulka alayh sala slam raalli iigu noqday bay tidhi, anaa raalli ku ah. Sow nebigu alay slam iiguma raalli noqon? Haa, raalli baan ku ahay, ii dhiiba. Odagii waa tegey, gabadhii buu nebiga alay slat slam sidii buu u sheegay. Ninkii waxba ma haysto xataa uu maaragtay ku dhisto gabadha. Rag saxaabaha buu u diray nebigu alayh salatu salaam, uu yidhi ninkaa 100 ka qaado, ninkaasna 100, ninkaasna 100. Nin walba u tegey, 100kii buu u dhiibay. Kadibna orod u gey buu yidhi, oo sidii buu gabadhii alaab ugu soo gatay oo uu ku aqalgalay. Wax yarba intaanu joogin, subaxdiiba maalintii dambeba waxaa loo baxay jihaad baa loo baxay. Jihaadkii haddii loo baxay, ninkii haddee nin geesiyuu ahaa nebigu alay slam uu yaqaanee, wuu raacay jihaadkii buu raacay, jihaadkii buu ku shahiiday oo ku dhintay. Waxba ma joogin, gabadhii lama joogin maalmo miya. Kadibna nebigu alay slat salaam waa u yimiyo meeshii uu ku dhintay 7 gaal baa dhinaciisa u dhigay. Markaasuu madaxiisa nebigu alay slat salaam wuxuu saaray dhabtiisa, sidaasaa naftii kaga baxday. Raalli baan ka ahay buu yidhi, ilaahu raalli ka noqo. Sidaasuu ninkaasu ku dhintay. Alaabtiisii yarayd buu yidhi u geeya gabadhoodii u geeya. Maalintii uu alaabta qaadanayay ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam u duceeyey. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, allahuma laa tajcal cayshahum kaddan, cayshkooda ilaahow ha ka dhigi mid adag, noloshooda mid adag ilaahow ha ka dhigi, barakana ilaahow u geli. Wuxuu yidhi Anas oo ka sheekaynaya gabadhii siday markii dambe noqotay, wuxuu yidhi ducadii nebiga calayhi salatu salaam gabadhaas ansaar oo dhan kuma jirin gabarh ka xoolo badan kana nolol wanaagsan oo ka magac dheer oo ka sadaqa badan kuma jirin ansaar. Ya marka horta meeshan arooskan gabdhuhu iyagaa iska leh. Gabadha la aroosayaa aroosadda ahi go'aanka weyni iyadu horta ka go'aa. Laba mid inay kala doorato wey: inay Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli geliso, inay dadka raalli geliso oo heblaaya arooskeedii see loo dhigay, Allah waxaad mooddaa janaase inuu yahay baad mooddaa, oo weligoodba ha dhahaan, maxay kaa goyn karaan? Ma jannay ku gelin karaan? Ma naar bay ku gelin karaan? Maya, ha hadlaana iska dhaaf. Allah heblaayo arooskeedii haa lagama ciyaarin, waxna lagama samayn, fiidkii baa lagu kala tegay cishihii. Haye, intaasay ka gubanaysaa. Maxaanahay anigu? Dadka la mid miihi miyaa? Oo anigu gabdhaha asaagay miyaan ka yarahay? Oo haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa raalli noqdo, dadka maxaa kaa galay? Adigu waxaad iska hubisaa keliya, ma wax qaldan baad samaysay mase wax saxaad samaysay? Ma waxaad samaysay Ilaahay aad ugu dhowaanayso mase waxaad samaysay wax aad Ilaahay kaga caraysiinayso? Waaye Ilaahay subxana wa tacaala marka nikaaxa arooska wanaagsan kow horta waxaa cinwaan u ah Fudayd in la fududeeyo, taysiir, sahlid meherka, xafladda, arooska, umuurta waa in la fududeeya, waa in la yasiraa. Wax lama xadidin. Haddaad 1000 ka dhigto, haddaad 5000 ka dhigto, haddaad 2000 ka dhigto, haddaad 100 ka dhigto, haddaad kitaab qur'aana ka dhigto, haddaad qur'aan in la baro ka dhigato, gabadha way heli kartaa meherkeeda inay ka dhigato. Soo ma jeed? Waa ma xadidnaa, sharcadu waxba ma xadidin, laakiin waxaa la yidhi gabadha ugu barako badani waa midda ugu taklifa yar, midda ugu kalifaad yar baa ugu barako badan. Marka halkaa isxeji adigu saa meeshaas waa in la isxejiyaa, saasaa loo doonaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la ogol yahay nikaaxa in la iclaaniyo, in la muujiyo. Nikaaxu sir maaha, god maaha. Oo maxaa dhacay? Dee zinada iyo isqarsiga waxaasaa ah in la qariyo, laakiin nikaax in la ogaado heblaaye in la guursaday, hebelna uu guursaday, ee labadaa qof hadday wada socdaanna isqabaan, waa in guurka la iclaaniyaa. Farqiga u dhexeeya tuuga tuugada iyo nikaaxa waxa weeye iclaaninta, in la iclaaniyo nikaaxa oo la muujiyo waa qodob. In lagu farxo, in lagu farxo oo maalintaas gabadha ehelkeeda, ninka ehelkiisa, wiilka, kul lagu farxo nikaaxaas waa arrin sharcigu ogol yahay. Waxaa kaloo sharcigu ogol yahay in dumarku ay u durbaan tuman karaan. Durbaankooda dufka la yidhaahdo carabiga waxa weeye bahalka durbaanka ahoo dhan buu ka haragu ka saaran yahay, dhanka kalena waa qaawan yahay, ma wada xirna. Dufka marka la yidhahdo asal ahaan bahal wada qafilan ma aha, ee waxa weeye dhinac uu ka furan yahay, dhinacna waa ka xiran yahay. Waa haraggaas geesaha leh oo ku xiran ama wareegsan. Durbaankaas inay tuntaan aan muusiiqo lahayn, muusiiqo ma leh. Bahasha qalalac qalalac tiraahda ee biruhu ku xiran yihiin ee dablada carabigu ay dhahaan, maaqaan anigu Soomaaliga wax lagu yidhaahdee, ee dhinacyada ku leh sida bahalaha yaryaree lacagta oo kaleeta ah ku leh kuma jirto, waayo waa nooca muusiiqaday la mid tahay taas. Marka laakiin waxa weeye durbaanka wey, durbaankaasay tumanayaan, waa loo ogol yahay. In raggu maqlaanna wax dhiba ma laha, bannaanka in laga maqlo wax dhiba ma laha, layskuma sii adkaynayo. Meherkii waa sheegnay oo ma xadidna, meherkii waa la ogol yahay wixii ay ku heshiiyaan qolo walba inta uu leegyahay arrinkoodu, laakiin waa in la fududeeyaa sida wanaagsan sidaas. Waxaa kaloo loo ogol yahay inay dumarku dhexdooda, maaha ragga, dumarka inay dhexdooda dumar keliya ah ay gabadha u heesi karaan oo koolkoolin karaan, gabadha u heesi karaan, u gabyi karaan, maxaan kuu sheegaa, u ciyaari karaan ciyaar xushmadaysan oo asturan inay u ciyaari karaan maalintaas waqtiga, iyadana waa la ogol yahay, laakiin waa iyaga oo xushmadaysan oo dharkooda qaba, maaha iyagoo dharka iska dhigay. Meelna laguma sheegin dharka in la iska dhigayo, meelna laguma sheegin in dharka ay dumarku dhiganayaan, bal waaba arrin kaasuu la diidan yahay saan sheegi doon. Marka waa loo ogol yahay inay u heesaano. Xadiiskii nebiga alay slam baa ka mid ahaayo, markuu yidhi Caaishay ku tidhi galabnimadii waxaanu ka nimi aroos gabar ansaar ah, markaasuu yidhi ma u heesteen gabadha oo ansaartu way jecel yihiin lahwiga iyo ciyaarta way jecel yihiine, gabadha ma u heesteen? Ha, oo maxaan odhan lahayn bay tidhi rasuulkii Allah, ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum, saas ma tiraahdeen? Ya, ahay, waa idin nimi, waa idin soo salaadnay, waa idinta idin eedeynay, ya saas oo kaleeto. Marka heesaas oo aan isjejebinna lahayn, afqalloocinna lahayn, dumarku khuduuc hadalkaa sida kuwan hadda heesa oo isjejebiya aan lahayn, ee maaragtay farxadda lagu muujinayo ama loogu gabyayo oo loogu buraanburayo oo dee wax aan ku jirin hadal cadaawad ah ama Qabiil ama cadaawad ama durid ama faan gaar aanu ku jirin. Laakiin gabadha waa la koolkoolin karaa, wiilkana waa la koolkoolin karaa, laakiin waa inaan cid kale lagu maagin, dadna lagu liidin, wax cadaawad keenayana aan lagu samayn. Kaasna waa loo ogol yahay. Waxaa kaloo loo ogol yahay tahni'ada, inay u tahniyadeeyaan, laakiin tahniyadu maaha sida hadda dadkay u tahniyadana. Waa in tahniyada sharciga, baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wa jamaca baynakuma fi khayr, in la yidhahdo. Waxaa kaloo la ogol yahay oo sharcigu ogol yahay weliimada ee la dhigo, qadadii, macashadii, waktigay noqotaba tii laga dhigto. Ya maalintii waa laga dhigan karaa, fiidkii waa laga dhigan karaa, subaxdii waa laga dhigan karaa, waktiga iyagay dadku u taallaa. Intaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka dhigay xaasaskiisii iyo gabdhihiisi. Ya waa la cunay, waxna looma xadidin. Xoola in la qala shardi maaha, wax kastay noqon kartaa oo la cuno, wax kasta oo la cunay noqon kartaa. Kibis iyo xoogaa bay noqon kartaa, hataa hilibah oo la cuno, bur iyo waxay noqon kartaa shaah iyo bariis iyo dadka waxay cunaan bay noqon kartaa, timir iyo caano iyo wixii la helay, xalwad iyo waxaas bay noqon kartaa, wixii la helay noqon kartaa. Laysat shardan, shardi maaha in 10 neef, lix neef, ya geel, ari la qalo, shardi maaha. Laakiin qofkii heli kara oo isagu dee awooddeeda leh, iyadana lama diidayo, laakiin waa inaan israaf la samayn. Dhanka kale aan ku sheegi doona. Qof walbaa marka waa iyo tabartiisa wey. Qof baa laga yaabaa xoogaa yar, qof baa laga yaabaa geel inuu qalo, qof baa laga yaabaa ari inuu qalo, qof baa laga yaabaa wax kale inuu dibi iyo wax kale qalo. Waxaa kaleeto oo la ogol yahay dacwada in la ajiibo, oo qofka hadduu ku yeero walaalka ah arooskii ama xafladdii ama waliimadii, inaad ajiibto weeye, waa waajib. Culimmada qaarkood ay gaarsiiyeen, qaarkoodna waa sunna yidhaahd. Waqtiga waliimadu waxa weeye waasic weeye, waa la ogol yahay wixii lagu heshiiyo. Waxaa kaloo la ogol yahay gabadha caruusadda ah in la qurxiyo, diclaan loo saaro iyo haddii maaragtay la soo hagaajiyo iyo la soo toostoosiyo, iyaduna wax dhiba ma laha, waa arrin la ogol yahay, laakiin waa inaan wax sharciga khilaafsan la samayn. Masalan, gabar baa waxaa la weydiiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, la aroosayo ayaa waxaa la yidhi timihii baa ka dhacsan, timihii baa ka biday, timihii baa ka bidsan. Waxay dhaheen, rasuulkii Allow, timo kale ma u saarna? Baashan la yidhaha baarukada, ma aqaan waxa lagu yidhaahdo afka Ingiriisiga timahan ay sameeyaane meelaha yaalla loo gelinayo, madaxa loo geliyo, oo timaheedii aan ahayn, timo cagaaran, timo guduudan, timo madow, timo kale, timaha loo gelinaya madaxa, timaheedii loo malaynaya, laakiin maaha. Raggana qaar way gashadaan, oo raggana way jirtaa kuway gashadaan, ragga bidaarta leh. Iyo nin waxaad arkaysaa bahashoo dhan aan xabad tina lagu arag, laakiin maalinta dambe dadka wuxuu isku soo hoos sawirayaa isagoo oo timo yar oo madow oo labada dhegood jooga wata. War xaguu ka keenay? Waa koofiyad uu madaxa soo gashaday, wax jira ma jira. Ha, marka koofiyaddaa la gashanaya gabadha ma u gelinaa baa la yidhi, caawa aroos weeye, waxaan ka soo wadnaa gabadha, yani waa la diyaarinaya, laakiin wax sharciga khilaafsan laguma diyaarin karo. Gabadha ha la diyaariyo, ha la hagaajiyo, ha la dhaqo, ha la duugo, wixii la samayna ha lagu sameeyo, laakiin wax sharciga khilaafsan laguma samayn karo. Gabadhii waxay ku yidhahdeen marka, tima ma u saarnaa gabadhii saan ninka uguma geyn karne? Maya buu yidhi. Maxaa dhacay? Nebigu alay slam alwaasila walmustawsila ayuu lacnaday, midda timaha dabata ama midda loo dabo, ya midda ilkaha kala fogeysa, midda waashimada ahoo jirkeeda tushtushisa wax ku sawirta oo taatuuga iyo waxaana tiraha ku samaynaysa iyo wax la midka ah. Waxaasna wuu diiday Nebiga calayhi salatu wasalaam. Saas darteed wuxuu yidhi maya, waxba loo gelin maayo ee u geeya oo u hagaajiya. Marka haddii gabadhii tinta aan lahayn oo miskiinta ahayd loo diiday timo kale inay saarato madaxa, ya gabadhan inta la geeyo meesha saloonada wixii la doono lagu soo samaynayo, sidii la doono laga yeelayo, maya, wax sharciga khilaafsan waa inaanay noqon. Saloon ha la geeyo gabadha haddii la doono, laakiin waa inaanu wax sharciga khilaafsan timo kale loo geliyo, timaheediyo si kale maaragtay lagu sameeyo, waxyaalahaas waa inaanay noqon. Arrimahan oo dhan marka waa arrimo la ogol yahay, farxaddii la ogol yahay, meherkii la ogol yahay. Haddaynu qiyaasno Nebiga alay slat slam meherkii dumarkiisa, sida xadiiska Caaisha ay sheegtay, waxaynu ku qiyaasi karnaa maanta 400 oo dirham bay tiri. Waxaa lagu qiyaasi karaa maanta $50, $50.
Meherkii dumarkiisa intaa ma dhaafin iyo gabdhihiisaba. Ma ujeeda lacag intaa leeg maanta marka lagu qiyaaso 400 oo dirham ma dhaafin xaaskiisa. Waa lacag $50 ama 100 aan gaarin. Waaya, intaas hadday tahay waxyaalaha la ogol yahay, bal waxyaalaha meesha ka dhacaya oo dadku ay noo soo sheegeen, gabdhuhu weliba noo soo sheegeen, saan idiin sheegay, gabdhahana waan weydiiyey si live ah, internetka waan ka weydiiyey, Facebook waan ka weydiiyey, bal waxaad ku aragtaan aroosyada idinka u maaragtay u dhun daloole ah oo meelaha taga ah, ka soo sheekeeya. Marka saan idiin soo sheegay, saddexdan bay u qaybiyeen, saddexdan bay noqotay marka la kala saaro, saddexdan bay noqotay: nooca u horeeya oo fiican, nooca isku dhex jira, nooca mudlimka ah kaan u bixiye mugdiga ku jira. Ha, waa mudlim kaas, waa mugdi buu ku jira, macaasi un buu dhex dabaalanaya. Waayahay, ilaa 19 mukhaalafo ayaa horta ii qoran. Ma filayo caawo inaan ka dhammaan karo, laakiin inta ugu muhiimsan baan tilmaamay. Wixii soo harana habeen dambaan dhammaystiri iyo su-aalihiina aad qabtaan. Haddaan wax lagu soo daray meeshaana dood aad ka qabtaanna waa keeni kartaan ciddiina dhegaysanaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan uga jeednaa waa naseexo ummadda, rag iyo dumar. Dumarka keliya kuma wajahna, bal muxaadaradanu waxaan is leeyahay dumarku ficilkii bay samaynayaan, laakiin waxay ku socotaa ragga dumarka mas-uulka ka ah bay ku socotaa muxaadara. Dumarku waxay leeyihiin weli bay leeyihiin, ama waa aabbaheed, ama waa ninkeeda, ama waa walaalkeed, ama waa adeerka, ama qof mas-uulka ah baa jira. Maxaarim bay leedahay, awliyay leedahay bixiyaha nikaaxeeda, soo maha? Marka mas-uuliyadda ugu weyn iyagaa horta qaadaya. Iyaduna ficilkii bay samaynaysaa, laakiin amaama Allah, amaama Allah berrito iyada keligeed mas-uul ma noqonayso. Marka ragga sa qaar ba warya aamus, iyaga ragga qaar ba Siciid raggaa naga ilaaliya. Iyaga ragga qaar baa u malaynaya gabadhaa waxaa samaysay maxaan ku sameeyaa? Maya, ma jirto, ma jiro warkaas, ragga lagama yeelayo. Walidaalika mas-uuliyadda iyagaa xambaaraya. Kow, mukhaalafada koowaad oo ka dhacda aroosyadeenna waxa weeye dadka hodankaayoo loogu yeero, dadka fuqarada ama dadka danyarta ah oo aan loogu yeerin. Sharu nikaax buu yihi nebigu alay slat salaam, sharu lwaliima, weliimo waxa ugu shar badan oo ugu baraka daran midda dadka hodanka looga yeero, fuqarada iyo dadka masaakiinta iyo dadka danyarta ah iyo oo cuntada u baahan iyo aan looga yeerin. Taas waa kow, waa qodob dhaco caam ah ee dhegta kusii xirta. Qodobka labaad oo ka dhacaya aroosyadana waa alisraaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Ilaahay ma jecla kuwa israafka sameeya. Ina almubadiriina kanuu ikhwaana shayaaiin wa kana shayطaanu lirabbihi kafuura. Israafku waa maxay? Waxa weeye si xad dhaafa oo faan ku jiro baa wax loo samaynaya oo loo nafaqaynaya, ama cuntadii ha noqoto, ama xafladdii ha noqoto, ama dharkii ha noqoto. Ya ninkii oo aan wixii awoodi karin, reerkii oo aan wixii qaban karin, ayaa waxaa la odhanayaa gabadha qamiiskeeda ama bahalka ay gashanayso waa inuu noqdaa 10,000, cambuurku waa inuu 10,000 noqda, waa inuu 6,000 noqdaa, waa inuu 5,000 noqdaa cambuurka ay gashanayso habeenka keliya la gashanayo. Marka hadduuba dee ahaan lahaa ninku nin haniyahoo bilyoneer ahoo waxaas ay wax yar agtiisa kaba yihiin, waxaaba la dhihi lahaa isaga agtiisa israaf kama aha hadduu maaragtay xoolo badan haysto. Laakiin dadka Soomaalida sida aan naqaano oo aynu is ognahay, waxaynu nahay fuqaro, masaakiin baynu. Kullu dadkan oo dhan shalay iyagoo qaxootiya waddankan yimaade. Qofaan qaxooti ahayn baa yimi, waa yar yahay, fara ku tiris. Hadduuyan qaxooti ahayna wax weyn oo hadda sad weyn oo lagu tilmaamay ma jiro. Saas darteed dadku waa dad iska dan yara. Marka dad kibirka ka bixi kara, dadka Ilaahay ugu necab yahana waa fuqarada kibirka badan wey.
Ilahay dadku ugu necab yahay dadka. Caa'ilun mustakbir, saddex Ilaahay ma eego, ma fiiriyo wejigooda yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ah malikun kadaab wa shaykhun zani wa caa'ilun mustakbir, mid faqiirahoo haddana kibir badan oo kibraya oo israaf samaynaya. War shalay baad geed hoostiis jiiftay, shalay baad qaxooti ahayd, laba buste adoo wata halkan ka soo degtay, laba buste iyo laba qayd adoo wata oo kaba cad, kabala oo kaba dacasa wata oo dhaxantu ku dilaysaa lagaa soo dejiyey airportka New York ama Washington. Ya waa shalay, shalayda qoyan weeye, maba sii fogaba. Adeer, goormaa kibirkaas gaartay aad maaragtay israafka iyo ya bakbakda aad samayso aadan dadteedaba ahayn, goormaad gaartay? Marka israafkuna waxyaalaha ka dhacaaba ka mid yahay. Hotel baan habeen ku degay anigoo dacwo u baxay gobol. Hotel bartamaha magaalada ku yaalla weeye. Qoladii martida aan u ahaa masjidka meeshaa laygu dejiyey. Waxaan ku arkay iclaanaad ku qoran oo magac aan is iri ma Bakistan ba ma Hindi ba, wax saasaan u maleeyey anu qiyaastayda in caawa wedding ku leeyihiin, wedding hallka maca casho. Markaasaa waxaa ku qoran cashadu waxay bilaabanaysaa from that time to that time, danceigu wuxuu bilaabanayaa from yani 2 p.m. wixii ka dambeeya, 2 a.m. baan dhihi lahaa, 2 a.m. wixii ka dambeeya dance, saasaa ku qoran tahay. Dinner waktigaas wey, 9-ka ilaa kada. Dance wuxuu bilaabanayaa from that time to that time ilaa subaxdii fajarka. Marka iclaanka meesha ku qoran waan yaa waxaan idhi dadkii muslimiinta ahaa saanaa ka soo hartayba, maba aanan is oran, laakiin waa Soomaali maana is oran, maana is dhihin. Markaan masaajidka habeenkii muxaadaradii iyo wixii aan tagnay baan idhi meeshaan aroos ba caawa ka jiraan u malaynayaa oo demdem badan inaan ka seexan weynaan ba ka baqayaa. Ayaa waxaa la yidhi ha reer Soomaaliya aroos ku qabaa. Ha oo qolada aan iclaankooda arkay oo announcementiga waxaan u maleeyey dad kaleaan u malaynayay oo Hindi iyo waxasaasaan u maleeyey. Magaca gabadhaba oo lagu soo qoray meesha, gabadha iyo wiilka iyo waxaa ku qoray. Waxaan is iri dad kaleeto weeye. Maya, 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 waxa la waa dad macruuf. Haddaanba masaajidkii late aan ka soo noqonnay, aan xoogaa 12-kii meelahan soo noqday, mase diricyadii oo keligood ah ayaa hodheelka hortiisa saa u qamaamaya. Waa diricyo keligoodoo socdo oo qoryo la geliyey, aad moodo dhagax in ulo la geliyey. Ya diricyo keligood socda, waqtiguna waa summer. Marka meeshii baa la yaacaya, waxaa lagu sii gurmaya meeshii la yidhi ya 2 a.m. baa danceigu bilaabanaya. Ahe marka israafkaas halka xadkaas leeg dadka waa la is yaqaanaa. Soomaalidu waa jees yar waay oo kooban iyagoo dhan. Dad maaragtaan isgaranayn ma aha, dad isgaranayo waay. Hebel iyo hebel iyo hebel muxuu yahay asalkiisu, muxuu yahay, xagee ka yimi? Haddii lasii raacraaco, odagii isagoo gaajaysan buu wuxuu fadhiyaa tuuladeenu garanayno ama magaaladeenu garanayno, isagoo gaajo u dhimanayo. Ahe halkana maxaa la samayn? Waxa aad ujeedaa la samayn. Habeenkii baa lagu kirayni $10,000 qaacada lagu kirayni hodheelka bartamaha magaalada. Marka israafka waxyaala ka jira waaye muusiiqada iyo heesaha oo iyadu haddee waa kuwa mudlimka ah way kuwan. Waa qaybta aan ku sheegay qaybta madow inay tahay, qaybta madow. Ilaahay hanaga hayo, idinkana Allah idinka koriyo, muslimkana Allah ka koriyo kuwooda ku dhex jira Ilaahay ha ka hayaan leenahay. Muusiiqo iyo heeso iyo firqado lasoo kireeyo ya iyo yacni waxaan la koobi karin, iyo raggii iyo dumarkiiyo isku dhex marta oo la isdhex geliyo, heesaha loo daaro, muusiiqada loo shido, meesha loo banneeyo, waa ujeedaa fagaaraha la ysaga soo baxo, rag iyo dumar halkaa lagu dhaansi gareeyo. Bimaa fiiha waxaa ku jira caruuskii, wiilkii aroosayey iyo gabadhii la aroosayey, iyaguna dhaansigay ku jiraan. Caadi bay la tahay waxaas. Waxay la tahay in maaragtay ilbaxnimo la gaaray, in laysu ekaysiiyey, yani waddamada la yimi iyo dadka loo yimi in laysu ekaysiiyey oo heer sare la gaaray ayay dadka gabadhaas miskiinta ah ay la tahay, reerkeeda ay la tahay, wiilkaasna ay la tahay. Laakiin waa dad muslimiin ah oo aad iyo aad u gafsan weeye. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Marka taasuna Waxyaalaha mukhaalafaadka ay ugu waaweyn oo ugu foosha xun ee guryuhu la burburaan, shaydaankuna uga adeego bay ka mid tahay, kow ka tahay. Ragga iyo dumarka isku dhex jira oo dumarku weliba saan sheegay diricyo keliya ama maaragtay dhar aad u qaaqaawan ayay wataan, cawraadkoodii bannaankay taalla. Ilaahayna subxana wa tacaala aayadihii hadda Suuratu Nuur aan ku tukanaynay, gabadha muslimadda ah Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa yubdiina ziinatahunna, walaa yubdiina ziinatahunna. Ya ziinadaasna wejiga keliya weeyba, wax kale maaha. Ilaa libucuulatihinna aw aabaa'ihinna, maxaarimtu waxyaala ay arki karaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala tiriyey. Marka gabadhiisaa la yidhi muslimka ahayd ee Rabbi saa kula khitaabay, ziinadeedii oo dhan intay bannaanka soo dhigto oo jirkeedii oo dhan bannaanka soo dhigto ayaa waxay leedahay: kaalaya daawada, nimankiinaan meesha isugu yimi kulligiin kaalaya daawada, free kaalaya u daawada, bal kaalaya ku ciyaara bay leedahay. Ha free wey. Nacuudu billahi min dalik. Waxaa ka mid ah mukhaalafaadka qodobka shanaada, ikhtilaadka iyo raggii dumarka la isdhexgeliya ka sokow, wiilkii kuwa tan waa xoogaa weliba kuwa xoogaa maaragtay dhexdhexaadka ah weye ya ile meelaha kale way isku dhex yaacsan tahay, meelahan dhexdhexaadka ah ayaa waxaa ku jira iyagu waa fiican yihiin, ragguna waa dhinac, dumarkuna waa dhinac. Maa shaa Allah, waa fiicantihiin, ikhtilaad ma lihidin haahay. Laakiin markii labada habeennimo la gaaro, wiilkii cariis arooska ahaayoo labisan oo nigtaan ku xiran, saddex asxaabtiisaayoo la socda, aabbihiis iyo adeerkiis iyo walaalkiisa dhinac taagan, shantaasaa waxay soo gelayaan dumarka qaacadoodii shab iyagoo socda. Xaggee u socotaan? Waxaan u soconnaa gabadhii caruusadda ahayd baa dumarka dhex joogta oo wiilka iyo gabadhu miiskay soo kursigay soo wada fadhiisanayaan, oo dumarkana waa inay arkaan in wiilka iyo gabadha, haa, cariiska iyo cariisaddii oo wada fadhiya waa inay dumarkuna arkaan. Oo xafladda xagga ragga keliya miyaa daawanaya wiilka? Waa in dumarkuna arkaan. Oo dumarku waxay ka daawanayaan, ma isagaa qabaa? Isagoo gabadha hal gabar buu ku leeyahay, ma isagaa le? Kuwan kaleoo meesha ku soo xerooday oo diricyada keliya soo qaatay isaga yaa u baneeyey? Oo dhibaatooyinka kale oo ka dhacaya oo shaydaanku uu ka rabo meesha waxaa ka mid ah, isla habeenkii baaba laga yaabaa middiisii mid ka qurux badan intuu meesha ku arko inuuba hoos ahaan kaba baxo middan, khalaas. Hay, middan caawa arooskeedu ha iska dhaco, laakiin mid kaluu sii sahansanaya, ilan waa nine. Ya maxaa dhacay? Wuxuu arkayaa kuwa middan isaga uu galay ama uu qabo 20 iyo 100 aan iyadoo dhan dhulka dhigaya oo sidii nalkii oo kaleeta ayuu arkay oo qaqaawan oo meesha waa kulligood wada jeen qaarsan yihiin ayuu meesha ku arkay. Iyaguna waxaad mooddaa shaydaanku inuu yidhi: isa soo qaawiya, sidaasaad idinkuna wiilashu haydan arkaan oo halaydin maarkata meesha, xataa wiilkan arooska laftigiisu haydin arko oo ka fidnaya, ila naaguhu sirtooduma lama gaaro. Wa qaala niswat fi lmadinati imra'at lcaziizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shaqafaha xuba ina lanaraaha fi dalaalin mubiin. Beentoodu waxba kama jirto. Ina lanaraaha fi dalaalin mubiin markay keentana, faqaطacna aydiyahuna waqulna xaasha lilahi ma hada bashara in hada ila malakun kariim. Mid walbi waxay bilowday inay tirahdo: kaalay Yuusufow, anna habeen gurigayga ma soo siyaaran kartaa? Ha, xaflad ma kuu samayn karaa? Anigu maaragtay ma ku geyn karaa guriga? Anigu ma casuumad ma kuu sameeyaa? Ha, maxaa dhacay? Makrigii wa wada bilowda. Awal hal naag keliya ahayd makriga, laakiin hadda makrigii magaaladii oo dhan buu gaaray. Waxaasoo dhan Islaamku si nadaafad leh buu u kala saaray. Dumarkaas midda aad guursatay ama kuwa aad guursatay baad ku leedahay, kuwa kale sow maaha, indhaha ka laabo, ka cesho, ma lihid, kuma bannaana. Gabdhahana sow maaha, haa, mid baad ku leedahay raggaas, kaaga waxaan ahayn kuwa kale ka cesho indhahaaga, uma bannaana. Jirkaagana yuu arki nin kale, haba yaraate, socodkaaga xataa yuu dareemin, saasaaba lagu gaarsiiye jirkaagii xaggee u banaynaysa. Marka aroosyadan xataa dadkan wanaagsan oo aan nidhi wax wanaagsan iyo wax fiican bay isku qaldeen, arooskii waa kala saareen. Haa maya, arooskii waa kala saarnay, waa rag iyo dumar. Haye, maasha Allah, waa fiicantihiin. Muusiiqo iyo xaflad iyo koox hebelna uma anaan yeerin, maasha Allah, waa fiican tihiin. Haye, Laakiin markay fiidkii gaarto, wiilkii iyo gabdhihii waa la soo gelayaa, wiilashii dumarkii bay usoo dhex gelayaan. Haye, waaye. Waxaa kale oo ka mid ah sawirada marka la qaadayo, oo weliba kan videoga ah in lagu sawiro meesha, oo wiilkii, gabadhii iyo wixii oo isdhex yaacaya, sida kuwa maaragtay mudlimka ah ama kuwan kaleeto ayaa lagu sawiraya, lagu duubaya. Hadhowna dumarkii oo sida aad u jeedda ah ayaa la geynayaa sawiradooda bannaanka. Markaasaa weliba waxaa lagu faafinayaa internetyada iyo meelaha wax lagu duubo: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimu fi dunya waalaakhira. Faaxishadii baa la faafinayaa. Kuma ekaanin keliya xafladdii meeshaa lagu qabtay oo inaga asturnaan lahayd, bannaankaa lasoo dhigaya. Inta lasoo duubo oo video lasoo geliyo baa bannaanka lasoo dhigayaa. Ka darane waxaa dhacaya, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi qolooyin isla qayila ayaa waxay fiirsan jireen dee dadkan fasaqada ah oo aan Ilaahay maaragtay ka xishoonayn. Waxay yidhaahdaan, wareedhe, kaamerooyinka meelaha laga soo duubay maaragtay aroosyada, hilibka isdhex yaal halkaas nooga soo duuba, haa, markaa noo keena aan ku qayilne, aan ku daawan. War middaas ma ujeeda? Allah, say tahay xaalka ma waya, taasay u ciyaarayso ma ujeeda? Taas ayaa aniga ii keeni lahaa bule, taasoo kale kuwaasaan rabaa, taasaan rabaa inaan raadiyo, kuwaasaan rabaa inaan sameeyo waxaas inaan. Marka way ku faashoodaan. Waxaa dhacday marka isagu dhex fadhiyaa, haweenaydiisiibaa xaflad xafladaha ka mida tagtay, aroosyada ka mida tagtay. Hadde markii xafladdii isku dhacday bay dharkii tuurtay, diricii bay kale la soo hartay, dheel iyo waxay ka bilowday meeshii waxaan wax Ilaahay ogyahay. Haye, haddii qof qurux badanna way ahayde. Cajalkii baa maalintii dambe raggii xafladoodii loo keenay, isna waa dhex fadhiyaa. Sidii baa la yeelo, soo dhigay dhararararararara. Markii baa lasii fiiri, ama middaa fiiri, taas fiiri, Allah Allah, middan say u ciyaarayso bal fiiri buu yidhi. Mid waa naagtiisii meeshuuna fadhiyaa, ma ujeeda? Mana aamusi karo, mana dhihi karo waa naagtaydi, waa xaaskaygii, ilaa ceeb un baa usii siyaadaysa hadduu yidhaahdo, hadduu sheego inay taasu tiisii tahay. Marka in la duubo waxyaalaha ka dhacayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah laba arrin oo ama saddex arrin oo hadda ku soo kordhay waayadan dambe oo min caadaat aljaahiliya ah ama min caadaat alkufaar, oo dhaqanka kufaarta gaarka u ah. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Waa maxay? Midka koowaad waxa weeye maradan cad ee gabadha gaarka ah loo tolay ee loo xirayo gabadha. Ma anzala Allahu biha min suldaan. Meelay ka timi jirto, waxay ka timi xagga gaalada unbay ka timi, tashabuh bihim wey. Gabadhu cambuur kasta oo qurux badan bay qaadan karta habeenkay arooska ta. Wax ku ilzaamiyey bahalkan cad ee dabada dheer ee la jiidayo ee carruurtu ay qaadaan oo maaragtay ubaxyo lagu qaado oo wax lagu daadiyo, waa tuquus iyo dhaqamo diimo kale laga keenay weeye, iyo dhaqamo kale laga keenay. Laysa lahu fi lislaami asl. Gabadha cambuurkaa rabto qaaliya u gad, nacam, laakin laa tatashabah bilkufaar. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Waa cambuurka noocaas loo samaynayo ee aad aragteena dabada laga jiidayo, ee weliba carruur yar yar baa inta loo soo labiso waxaa leeyahay ha qaadaan. Xagee laga keenay? Min ayna ja'atna? Tashabuh bilkufaar waa kow. Waxaa ka daran gabadha qamiiskaas loo gelinaya, cambuurka loo gelinayo, jirkeedii wuu qaawinaya, ilaa naasaheedii baa muuqanaya, yacni laabteedii baa la muujinaya, qoorteedii baa la muujinaya, gacmaheedii baa la muujinaya, jirkeedii baa la muujinaya. Oo waxaa la leeyahay dumar keliya, xataa dumar keliya hadday arkaan uma banaana intaas. Xataa dumar keliya hadday yihiin cawraadkaas inay u feedo uma banaana. Inta gabadhaa ka bannaan cid aan ninka ahayn uma bannaanaba, aslanba uma banaana. Waxaan ninkeeda ahayn iyo qolka bedroomka meel aan ahayn kumama bannaanaba. Maxaarimta aanay u bannaanayn, dumarka kale aanay u bannaanayn. Waayo dumarka kale oo muslimaadka ah iyo maxaarimtu waa isku xukun weeye. Gabadha waxay ka arki karaan dumarku inta ninka maxramka uu ka arki karo qoorteeda, Madaxeeda wixii jilibka ka hooseeya, waxaan ka ahayn gacmaha, wixii maaragtay kooban ilaa dhudhunka meel la gaarsiiyo bes, waxaan ahayn ma arki karaan. A yaa yidhi gabadha oo dhan maaragtay waxeedii haddaa wadaan dumarku xaggee laga keenay? Cawradeeda haddaa wataan meelay diinta kaga taalla ma leh. Waa caadaad jaahiliya, caadaad kufriya. Qamiiskiina saasaa loo galay. Marka isaga asal ahaantiisuna waa muxaram. Kuwan qaabka loo tolayaana waxa weeye qaab sharcigii ka fog. Waxaa kale oo ka daran oo isaguna ay ku samaynayaan, faraanti baa la kala bedelanayaa baa la yidhi. Isaguna waa caada kufriya, taqliid lilkufaar wey, waa taqliid. Faraantiga bidixdaa baa la geliyaa mase midigtaa? Midka kuma la yidhi qalbigu kan bidixdaa buu ku yaalla miyaa la yidhi? Halkan khinsurkaa la geliyaa farlabaadka soom ya. Marka wiilka uu soo fadhiisan, jilbuhu ku soo fadhiisan, gabadhiyo fadhida buu wuxuu leeyahay: "Faraantigan heblaayo ma i jeceshahay? Waan ku jeclahay." Ma waxaasaa jacayl la yidhahdaa? Kaas miya jacayla? Jacaylka ma saas aha? Dadkan hoogay oo ba'ay baa wax laga soo guurinaya. Ma ay oga dadkan dad hungoobay oo baaba'ay inay yihiin. A jacaylna aan warkiis haynba. Faraantigaasna waxa weeye ama wiilkaa loo geliya ama gabadha loo geliya, isna waa caadaad kufriya oo isagu dembigii wuxuuba ka sii daran yahay, tashabuha lagu dayanayo gaaladu kaga sii daran yahay. Waxaa kaleeto oo ka daran oo iyadana la sameeyaa tabarujka dumarka oo dharkan saan sheegnay caqaawan. Marka hadda masalan maaliyan habeen kasta oo islaantu aroos u socoto, dhulkeenna waa ka macruuf baa la yidhaha. Dee ma rabo tijaarada meelahan hadhow inay dhahaan islaamihii tijaaradayadii buu ka hadlayaa. Waa in lasoo gadaa baa la yidhi diric 250 ama 500 ama 300, waa kala darajo sarreeyaan baa la yidhi. 250 baa ugu yar, $250. Ko waa habeen kasta oo aroos la aaday oo arooskii hore oo heblaaye kii lagu tegey lama qaadan karo hadda. May, lama qaadan karo. Maxaa dhacay? Waa laygu arkay kaas. Oo yaa ku arkay? Adigun baa lagu fiirinayaa miya dadkao dhamme? Wax ku arkay iyo wax dareemay maradaada yaa tirinaya maradaada? Maya, waxay ku leedaha waa laygu arkay maradaas horaan u qaatayo, hadda maba qaadan karo, waa inaan mid cusub qaataa. Markaa mid cusub baa caawana lasoo gadi 250, 100na waxaa lagu soo mari saaloonkaa la aadi baa leeyahay. Timihii waa in lasoo maroojiyaa, waa in lasoo gaduudiyaa, lasoo caseeyaa. Haye, hadda ka hor mid baa waxaa la yidhi islaantiisii baa isdiyaarisay oo casarkii bay waxay bilowday diricyadii, alaabtii dhaldhalaalaysay, timihii lasoo saaloonkii la tegey, alaabtii la waxeeyey. Islaantii baa soo hormartay, isaguna maba arko waxaan ka ahayn maro baatiyaho madow guriga, wax kaleeto weligiis kuma u ark. Wuxuu arkay qoftiiyo si kaleetaba oo hilaacaysa oo halkaa nuuraysa oo isbeddeshay. War islaantan waa tuma? Maxaaskaygiiba ma heblaayaa? Hawa heblaaya maxay ahayd sidaan walaali? Annaga maba aragna sidaan weligeen, weligeen saan maba kuga arag nolosheen. 15 sanaan wada joognay, weligeen saan kuma arag. Ya ha dee aroos baa loo socdaayo, maca salaam, maca salaam, waaba sii socda. Shandadii hawa sii shada, carruurta waa kukaas, waa kukaas, waaba sii socotaaba. Marka dhar gaar ah oo loo sameeyo oo qaali ah iyo kharash mar walba taagan, ilaa aroosyadii waa badan yihin, asbuuc walba aroos ayaanu leenahay, see yeelina asbuuc walba marka mid cusub aan gadeen, doolaabyadii iyo kabadhadii waa buuxsameen. Midkan saar, asbuuci horaa la gaday, kana saar, asbuuci horaa la gaday, kana saar, asbuuci horaa la gaday, kana saar. Islaamaha haddii diricyadooda meelahooda la furo waad arkaysaa, waxaad arkaysaa waxeeroo ka buuxa. Taasuna waa munkar wey, munkar wey. Dharkaas dumarku inay ku xidhaan meel dumarka keligood joogaan, inay diriciyadan khafiifka ahee jirkooda muujinaya keliya ay la soo haraan maadaama dumar meesha ay joogaan, timahana ay gaduudsadaan, arrinkaasu ma bannaan yahay? May, ma bannaana, ma bannaana, waana munkar. Caaisha waxaa u soo galay dumar baa u soo galay Caaisha umulmu'miniin radia allahu canha. Markaasay tiri: "Xaggee ka timaadeen?" Markaasay waxay tiri, maxay yidhaahdeen? "Waxaan ka nimi Sham, Sham, dhulkan Sham la yidhaha." Markaasay: "Antum min ahli lkuura, meesha kuura leh dadka ka yimi baa tihiin." Haa, ma waxaad tihiin dumarka ayaad meeshaasaad ka timaadeen, dumarka dharkooda dhigto xamaamaadka gala ya Xamaamaadku waxay ka dhigan yihiin waktiga hadda jiimka oo kale. Xamaamku ma aha musquul meel lagu xaajo guto keliya maaha xamaamka laguu sheegayaa. Waa meel waasic ah, biyo kulul bay leedahay sidii sawnada, maxaan kuu sheegay, bukhaar bay leedahay, biyo qabow bay leedahay, biyo kulul bay leedahay, masaajis bay leedahay. Xamaamyadaas dhulka muslimiinta way ka jiri jireen, ma ujeedaa? Marka dee qofku waa inuu dharkii dhan dhigtaa markuu meeshaa gelayo. Marka waxay tihi, waxaad tihiin dumarka xamaamiyada gala oo dharkooda halkaa dhiga. Waxaan ka maqlay, bay tiri, nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma jirto haweeney dharkeeda ku bixisa meel aan guriga ninkeeda ahayn ilaa hatakat alsitra baynaha wa bayna Allah. Waxay dilaacisaa xijaabkii iyada iyo Ilaahay u dhexay. Haweeney kasta oo dharkeeda ku bixisa meel aan guriga ninkeeda ahayn, gurigeeda yani, xataa guriga hooyadeed iyo guriga aabaheed kuma jiro, xataa guriga ninkeeda ahayn, waxay dilaacisay xijaabkii iyada iyo Ilahay u dhexeeyey. Bimacnaa xishoodki way ka tagtay, way baaba'day qoftaas, way dhimatay Ilahay agtiisa. Marka in gabadhii xijaabkeedii dhigato oo dhar caariya ku soo harto, ilaan diricu waa iska caariya. Diricu dharka aynu dirica hadda u naqaano khafiifka ah ee gabadhii jirkeedii oo dhan uu bannaanka yaallo, oo haddii kaamarada saa loogu sawiro waxeedoo dhan ay bannaanka yaallin, ama dharka la midka ah, ama jirkeedii in badani uu ka muuqdo, haddayan diric xataa qabin, cambuurro kale ay qabto, laakiin cambuurkii waxaa muuqanaya laabteedii oo dhan ama shafkeedii oo dhan, ama waxaa muuqanaya wax ka sii daran, ma ujeedaa, ayaa muuqanaya, garbaheedii baa muuqanaya, qoorteedii baa muuqanaya, timaheedii baa muuqanaya, timaheedii weliba ay soo bedeshay oo ay casaysay oo aan u bannaanayn ilaa ninkeeda mooyaane. Intaasba waxa weeye munkar ka dhaca aroosyada wey. Dad badan inay ku dhacaan, dad wanaagsan, ahlu masaajida, dad fiican, dad masaajidda jooga, gabdho masaajidda jooga, gabdho xufaada baa ku dhaca arrimahaas. Maca alasaf shadiid bay ka dhacdaa arrinkaas. Waa waxyaalaha ka dhaca. Waxaa ka dhaca yacni munkaraadka ka mid ah raqaska ama yacni dheesha, qoobka ciyaarka, waxaa rabta adiga ku dheh. Hadduu rag iyo dumar yahay horta waa mudlim, munkar cadiima wey kaas. Waa saan soo sheegnayo, aroosyada qaarkood buu ka dhacaa. Waa kuwa safka hore aan sheegay, safka baaba'ay wey kaas, waa halaagsan. Gurbaan maxaa habeenkii loo tumaabe? Saarka maxaa habeenkii loo tumi? Maxaa maalin weynta loo tumi waaye? Ya haddaan wax ku jirin. Marka saarka la tumayo labada habeennimo, saddexda habeennimo, mid barako badanna maaha, mid khayr watana maaha, cid uu khayr u yahana ma jirto. Marka raqsiga maca rijaal horta markuu yahay waa mudlim, dumarka keligood markuu yahay baa soo haray. Waa inuu yahay dheesha la sheegay, ma aha dheeshan hadda la isjejebinayo ee gabdhuhu ay raqsinayaan, raqs intay dhexda xirtaan oo maaragtay siyaabo xun u dheelaan oo jirkooda jejebiyaan oo laalaabaan, ma aha. Hadda ka hor baa nin wuxuu nooga sheekeeyey, nin gabar meydka dhaqda baa reer u soo wacdeen. Waxay yidhaahdeen, waxaa noo taalla gabar meyd ah, waxaan rabnaa gabar dhaqda. Marka meeshii marka loo soo hadla, gabar buu diray gabdhaha meydka dhaqaa. Gabadhii meeshii bay tagtay. Hadday meeshii tagtay, gurigii tagtay, gabadhii yacni dhimatay maray ku daboolan tahay, laakiin waa taagtaagan tahay, gacmaheedu waa taagan yihiin, gacanteedu kor bay saartahay, mid kale dhexday ku haysataa. Sidaas baa nafti kaga baxday. Sho marka si kasta intaan yeelay, waxay tiri, gacanteedii madaxana waa ka soo dejin kari waaye, dhexdana waa ka qaadi kari waaye, haddii kale inay jabteen noqonaysa. Iyagii baan weydiiyey, gabadhan maxaa dhacay sidan? Sideedii baan marka ku dhaqnay, ku kafannay. Markii dambe ayaan sheekadii waxaan ka ogaaday dadkii meesha joogay, waxay gabadhan arooskii bay joogtay. Arooskii markii uu isku dhacay oo alaabta la shitay oo musiiqada la shiday, ayay waxay gashay niiko iyo ciyaar. Marka iyadoo sidii ku niikinaysa ayuun bay hal mar dhulka ku dhacday, Ilaahay amarkiisa, oo dhexda iyo madaxa haysataa.
Kadibna naftii baaba ka baxday, meeshayba kaga baxday. Si kasta inta la yeelay, almar'u calaa maa bucitha calaa maa maata calayh, qof walbaa wuxuu ku dhintaa lala soo saaraa yowma alqiyaama. Si kasta inta la yeelay baa gacanteedii dhexdii laga fujin kari waaye, madaxiina waa laga fujin kari waaye, in la jebiyo mooyaane ama gacantii la kala jebiyo. Sideeda waxaa la yidhi ku aas, Ilaahay bay la hortegaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa amarkeeda iska leh, hadduu naxariisanayo iyo hadduu cadaabay. Marka gabdhuhu miyaanay ka biqi hayn marka ay aroosyada tagaan? Ma waxay u malaynayaan inaan Ilaahay arki hayn? Alam yaclam biana Allaha yaraa, inuu Rabbi subxaana wa tacala ogyahay gabadha xaafid Qur-aanka ah, muslimadda ah, diinta leh, tukata, musalliyadda ah, ahludiinka ah, inay markay arooska tagto xishoodka tuurto? Xaggee kay timi arrinkaas? Arrinkaa farax maaha ee shaydaanka ayaa ku waswaasiyey ama shubha ugu sawiray. Caawo kale waxa weeye wax walbi waa bannaan yihiine iska farxa. Farxad maaha taas. Haddaad guri reeroo tagto iyo haddaad aroos tagtaba, xushmadaadii iyo nidaamkaagii iyo dharkaagii asturnaa, haddaad xataa cabaayada ama jilbaab ka dhigato, waa in dharkaaga kale asturan yahay. Maaha inaad isqaawiso, maaha inaad dhar qaawanaan u eg gashato, ma aha, absolutely lama ogola, ma bannaana. Saas darteed haddaad tegaysaan arooska taga, laakiin idinkoo xushmadiinni, asturaaddiinni. Ma aha arooska iyo caadaadka dadku inay wax idinku xukumaan oo wax idinku fardiyaan ma aha, ee waa idinku inaad fardisaan waxaad diinta ka barateen inaad fardisaan. Marka marnaba ma dhigi karto gabadha muslimadda iyo gurigeeda ka baxday dharkeeda inay dhigato, meelna looguma ogolaan. Hadda waxaaba yani waxyaalaha jira la sheegayo, waagii hore gabdhuhu dirica iyo dharkan maaragtay qaqawan intay sii qaataan oo maaragtay bac ku sii ritaan, sirta waa wada haynaa kullu, wax qarsoon ma jiraan. Caawo intay bac ku sii qaataan markay arooska meeshiisa tagaan, ilaan jid iyo bay sii marayaan, gawaari bay sii raacayaan, adduun bay sii raacayaan, bay hadhow gashan jireen alaabtan. Hadda marxaladihii waa laga soo gudbay. Gurigeeda waxeed oo dhan ka soo libisanaysaa, iyadoo waxeedii dharkii baalka haddii marada saas looga dilaaciyo waa qaawan tahay, finish waay. Wax kasta hadday ku dhacaaneen jidka ay marayso, ay xaaja ku iman kartaa, gurigeediina way ka soo baxday, waxna ugama hooseeyaan. Waxaa ka mid ah alwaantan aan sheegay, timaha la marinayo iyo xardhidan gacmaha iyo lugaha lagu xardhayo, iyadaa ma banaana. Cillaanka dumarka loo baneeyey, laakiin xardhidan badan ee washmiga oo kaleeta ah maya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhaca raggii xuquuqdoodii iyo carruurtii oo lagu ciyaaray, daahidda habeenkii la daahayo. Waxaan ognahay xaqa gabadha uu ku leeyahay ninkeeda, Nebigu calayhi sala slam inuu heer sujuud gaarsiiyey. Waxaan ognahay cid uga xaq badani inaanay jirin, laa ahel walaa maal, iska dhaaf aroos iyo wax kalete, raallinimadiisa wax kaleeto oo uga wanaagsan inaanay jirin. Ninkii baa waxaa laga tegayaa fiidkii, waxaa laga waa ku kaasadii carruurtaadii caawa, maca asalaam. Fajarkii baa loo soo noqonaya. Salaadda fajar markuu isagu dadka muslimka ay salaadda usoo kacaan ayaa gabadhii guriga soo gelaysa, guriga kusoo socota. Waqti nuzuul ilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii marka gelinka dambe uu usoo dego ilaa samaa'i dunya oo uu leeyahay: hal min saa'ilin fa uctiya, hal min mustakfirin faakfira lahu, hal min yani saa'ilin fa uctiyahu, hal min taa'ibin faatuuba calayh, uu leeyahay Ilahay subxana wa tacala. Waqtigaas ayay socotaa iyada oo caawo dhan taagnayd ama ciyaar ama dheel ama qaawanaan ama maaragtay musiiqo ama wax la mida ah dhex taagnayd, ayay 4ta subaxnimo ama 5ta subaxnimo socotaa gurigeedii ay xalay fiidkii ka tagtay. Ta la seexday, lasoo kaakacay ee salaad loo weesaysanayo ayay guriga markaa soo gelaysa. Markaasay guriga soo gelaysa. Xaggee bay ka timi gabadhaas? Ma kalaab bay ka timi? Ma aroos bay ka timi? Maxay ka timi? Arrinkaas waa arrin munkara wey fii xaddi daati, kaasaa munkara. Laakiin anigu gabadhaa ma eedaayo.
Totally gabadhaas wax eeda oo ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Eedda waxa lihi waxa weeye ninkan odagaayee guriga dhex fadhiya ee carruurta haya, eeddu isaga wa. Kullu fitna cinda geel buu ninkii carabiga. Soomaali maxay isku dilaysaa? Marka maa dadkaas halkaa isdilay? Markaas maxay isku dileen? Geel bay isku dileen. Kuwaasuna geel bay isku dileen. Kuwaasuna gar baa la keenaya, geel bay isku dileen. Markaa kullu fitna cinda algeel, carabki waa yaabay intuu yaabay. Marka kullu fitna cinda hada arajul, ninkaas weeye dhibkoo dhami. Hadduu dhihi lahaa soo xaaskiisii maaha waxan, war meelaad u socoto ma lehe arooskaan haddaan fiidkii laga imaanayn oo la tegayn, iyagu hadday sharciga laazimi waayeen, aniga maxaa igu khasbay inaan iyaga u raaco hawadooda? Maxaa igu khasbay? Bal aan idin weydiiya, maxaa ku khasbay? Dadkanu hadday rabaan in loo yimaado oo lala joogo arooskooda, fiidkiiba ha soo kala yaaciyaan dadka, ha soo kala diraan cishaha, naag walbaa gurigeedii iyo carruurteedii ha aade iyo ninkeedii. Ama dadka naagihiisi baan waxaan haysanaynaa ilaa subaxnimada fajarka, gurigiina nin baa ka madow iyo carruur. Waxaasu waxaa cabsi weyn ninkaa looga qabaa, walaalayaal, inuu galo kii nebigu alay slat slam uu ka digay ee dayuusnimada ahayd, inuu galo baa cabsi weyn looga qabaa. Raggu waa inay arrinkaa aad u ogaadaan. Arrinkan oo kale ma aqbalo gorgortan iyo compromise, maba aqbalaba, maba aqbalaba. Gabadhan waa la qabaa, arooska lagama qabo. Gabar muslimada weeye, gurigeeda carruurteeda fadhiisato. Dadkanu hadday doonayaan arooska inay dhigtaan, goor fiican ha dhigtaan sida muslimku u dhigto. Haddayan doonayn, sow maa ha haystaan arooskooda, maca asalaama. Munkarkan wuu yaraan lahaa, aroosyadanuna haddii saa loo goyn lahaa, sidaa lama yeeleen oo dhibaatooyin ka daran oo aynaan hadda meeshan ka sheegayna kaba dhacdeen kuwa qaarkood, aroosyada qaarkood oo hudheelada aan sheegayno lagu dhigay five starka ah oo habeenadii mugdiga maarka gabdha muslimaada ayaa lagu adyadaynaya habeenkii meelaha oo aan u qalmin in lagu adyadeeyo ama hadallo xun lagu yidhaahdo ayaa lagu adyadaynaya. Maxaa dhacay? Adiga maxaa ku socodsiiyey waktiga shubhada iyo waktiga xun? Maxaa ku socodsiiyey? Maxaa ku socodsiiyey waktiga xun? Ninkanowse gabadhaada adiga maxaad uga ogolaanaysa? Oo arrinkaas haddee sheekhow, gabadhii haddaad tidhaahdo aroos aadi mayso, waxay leedahay reerki waa lagu kala tegayaa. Ya reerki waa lagu kala tegayaa. Gabadha kulehe calashaan aroos baan 5ta subaxnimo soo joogayaa, waxba khayra kuma haysa, hadday doonayso ha ku tagto. Arrinku halkaasuu gaarsiisan yahay, idinkana waa idinla fudud yahay. Maaha arrin fudud, liannahu qawaamadaadii iyo rujuuladaadii iyo reerka mas-uuliyaddiisii o dhan waxaa tahay mudayic almas-uuliyaat baa tahay. Wax lagugu aamini karaaba maba jiraanba. Maxaa lagugu aaminaa? Alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacd. Dumarkuna waxay u socdaan siday ragga ka arkaan, weligeeda siday ka aragto unbay soconaysa, siday u aragta u soconaysa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, ma noqotay qawaam iyo nin raga mase laba dhadigahoo guriga wada jooga noqote? Ilaahay ma dhihin aldhukuuru qawaamuuna cala alinaas, ma dhihin. Wa kaana mumkin an yaquul labku dhadiga ayuu qawaam u yahay, ma dhihin. Alrijaalu raggu, ragga hadda ragganimaa meesha ku jirta, rujuulaa ku jirta, oo bimacnaa macnaha qawaamada, go'aanka reerka, maamulkiisa, amarkiisa ayuu leeyahay. Marka anigu gabdhaha ma eedayo, wax aan ku eedayo haba yaraatee oo dembiyahoo weyn oo ay qabaan ma laha. Dembiga hadday qabaanna raggaa u sababa oo intiisa badan qaadaya, 80%. Ninka u oggolaaday baa qaadaya, ninka u oggolaaday baa qaadaya. Taas macnaheedu ma waxa weeye, war sheekhow, raggii baad nagu diraysaayo inayna caawiyaan baad diidan tahay? Maya, ma diidan inay raggu caawiyaan. Halkan xuquuqda dumarkaan ka hadalnay. Xaaskaaga gurigaaga markaad joogto, haddaad wax u karinayso, haddaad wax ka caawinayso, hadday xanuunsan tahay oo aad guriga u hagaajinayso, haddaad u nadiifinayso, haddaad guriga u xaaqayso, haddaad cuntada sariirta ugu keenayso, alcayn waraas ya akhi, ahlan wasahlan, u samee gabadhaada. Afka cuntada ka sii, ma diideyno. Malgacadda cuntada afka ka sii, ma samayso taas, ma samayso. Lakin waxaad leedahay orod caawa dhan soo bood.
Haddii lagu yidhahdo cuntada malgacadda afka u gelina, waxaad odhanaysaa seemaan cuntada anigu afka ugu gelinayaa, manaag baan anigu cunto siinaya afka ugu gelinaya. Dayib, tii lagaa rabay oo sharciga ahaydna ma samaynaysid, midii raganimadaada iyo gurigaaga iyo mas-uuliyadda ahaydna waad dayacaysaa. Marka halkaasna ragga ayay ku foorortaa oo dhibaatadaanu ma dhacdeen haddii aanay raggu xaalkoodu uya noqon wagash wagash. Waxay ka baqayaan anugu kolley ma aqaan. Ma waxaa la yidhi dhulkan qawaamadii baa baaba'day? Waa dhici kartaa. Ma waxaa la yidhi guriga halkan guriga haweenaydaa iska leh oo adigu bannaanka lagu tuuraya buu ka baqayaa miya? Ma garanayo. Ma gurigaanu lahayn oo isagu kiradaba ma bixiyo, maxaan kuu sheegaaye, magaciisana kuma qorna, wuxuu baqayaaba 911 dhac dhac dhac, soco bannaanka u bax, guriga maba lihide. Maxaa ka baqaya? Hadda marka hore halkaa isdhigtay, nin wax qaba ma tihid, waxba gacan kuma haysid, ma iska sheegtay, ma iska sheegtay. Maxaa u leedahay? Xaas baan leeyahay, reer baan leeyahay, islaam baan mas-uul ka ahay. Maxaa u leedahay haddaadan mas-uul ka ahayn? Maxaa u leedahay? Annagu waxaan ka hadlaynaa nin reerkiisa mas-uul ka ah baan ka hadlaynaa, nin reerkiisa amri kara kaasaan ka hadlayna, nin reerkiisa odhan kara ma baxay sida joog ridda haddaa ka baxda aday kuu taal, mas-uuliyadaaday ku taalla. Nin odhan karaa weeye ninkaan ka hadlaynaa. Laakiin inaan intaasba lahayn marka hore u isbaabi'iyey, maxaa noogu sheegaysaa? Ninba ma joog, ma ku hayna meesha. Horta nin keen meesha, markaa nin keento markaasaan ka hadlaynaa. Waxaa ka mid a saacaadka lasoo daahayo arrin shanaad hadda la sameeyo beryahan oo ah keeg baa la goynayaa baa la yidhaha caruusadda iyo caruuska. Marka dadka qaarkiis waa iska samaynayaan, waa taqliid. Yaa keenay? Xaggee laga keenay? Maxay tahay dhaqankan? Xaggee laga keenay? Yaa keenay? Dhaqan gaalaad miya? Tashabuh bilkufaar miya? Muxuu yahay? Maya, doolshi intaan leegaa lasoo dhisaa oo 15 dabaq ah, waa in gabadha iyo wiilka inay wada qabtaan, dumarka dhexdooda yimaadaan, wiilka gabadha dhexdooda dumarka dhexdooda u yimaado, mindida ila qabo. Maxaa dhacay baa layidhi? Waa isjeclaanayaan, qalbigooda isku tolmaaya. Waxba kama jiraan, khuraafo wey, wax ka jiraan ma jiraan. Qalbigoodaaba sii kala tegaya, waaba sii kala tegaya. Markaasaa leeyahay haye qabo, khuraafo wey, wax ka jiraan ma jiraan haba yaraan. Hooyooyin waaweyn oo waxaa jira iyaguna meelaha ka boodaya oo ka ciyaaraya. Intan markaan isku soo duuduubo, waxaa ka mid ah ninkan miskiinka ah ee meesha ku dhintay ee habeenka arooska gabadhanu siday isu dhisayso oo isaga shaqaynayso aanay weligeed miskiinkan meesha ku baaba'ay ee ninkeeda ah aanay marna isaga intaasoo kale u samayn. Ya marna isaga marna inta arooska loo sameeyo oo kale ma loo sameeya? Ma la ysu dhisaa? Dharka sidaas ma loogu soo qaataa? Khamiiska 250-ka ama 500 ma loo soo gataa isaga? Habeenkaas isagoo guriga ma soo galaa isagoo indhadaraandar uu ku dhacayo? Ya guriga markuu yimaado, war waxa kan ma dayax baa guriga ka soo baxay mase waa xaaskaagi? Maxay tahay? Sida la raba saas wey inay noqoto asal ahaan. Maaha dadka kale inaa ii tusto oo dad kale markaad u tegayso aad maaragtay dayax iska dhigto, markaad gurigaaga joogtana qorax madoobaatay aad noqoto, maaha. Waxaan ku soo khatimayaa caawa catarka iyo uunsiga iyo alaabta la shito oo iyadana lala aado aroosyada intaan loo bixin. Waagii hore arooska dhexdiisaaba lagu samayn jiray, hadda gabadhu gurigayba ka soo catarsanaysa alaabteeda. Gaariga hadduu saa kuu dhaafo dumarka wadaa, waxa weeye meeshaasoo dhan ama jidkaasoo dhan wuxuu noqonaya catar buu noqonaya iyo uunsi. Marka taasuna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka digey oo haweeney ka soo baxda gurigeeda iyadoo catar isa soo marisay, waciid weyn buu ka dejiyey nebigu alay sl slam, bal waa zaaniyad buu yidhi, walciyaadu billah. Ayuma imra'atin tacatarat uma kharajat min beytiha liyajida annaasu riixaha fahiya zaaniyatun, waa zaaniyad buu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Wamaa yantiqu can ilhawa. Intan iyo inta ka dambaysahoo aan wax ka sheegi doono, khatimi doono habeen dambe insha allahu tacaala. Anigu waxaan u saarayaa, saan sheegay, mas-uuliyaddeeda in badan waxaan u saarayaa ragga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex jannada ma galaan, carafteedana ma helaan. Maxay yihiin saddexdaas? Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ninka aan reerkiisa markay xumaan samaynayaan ka caroon.
Markay gaf iyo qalad sameeyaan aan ka dhiidhiyin, ninkaasaa ka mid ah. Halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim caza wajalla yowma alqiyaama, saddex Ilaahay ma eego yowma alqiyaama. Alcaaqu liwaalidayhi, midka waalidiintiisa caasiga ku ah, kow, waa kan ugu daran. Labo, waalmar'atu almutarajila, haweeneyda ragga isu ekaysiisa, sida raggay u socon, sida raggay u lebisan, sida raggay iska dhigi, sida raggay u hadli, sida raggay u dhaqmi, taasuna waa malcuuna, iyadana waa la lacnaday, Ilaahayna ma eego. Waddayuuth, ninka dayuuska. Dayuusku asal ahaan waa ninka reerkiisa xumaanta uga raalli noqda inay maaragtay ku dhacdo faaxisho iyo xumaan, laakiin waxaa soo gelaya nin kasta oo raalli uga noqda reerkiisa waxyaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn, khatar buu ugu jiraa inuu waciidkaas galo. Marka gabdhaha waa in loo naxariisto, waa in carruurta lala hayo, waa in loo kaalmeeyo, waa in guryaha loogu adeego. Laakiin hadday waxyaalaha aan sheegnay ay doonayaan inay ku kacaan, waa in la yidhaahdaa maya, limit baa jira aan la dhaafi karin, xuduud baa jirta aan la dhaafi karin, tilka xuduud ullah falaa tactaduuha. Markaasoo kale ayaana la rabaa inuu nin noqdo. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa waxa uu yidhi, isagoo soo koobaya arrinkaa, ninku gurigiisa markuu joogo waa inuu ilmo yar oo kale iska ahaada, dain xaaskiisa la ciyaaro, la boodo, la kaftamo, la sheekeeyo, u adeego. Faida iltumisa maa cindahu wujida rajulan. Haddii laakiin meesha raganimada laga taabto, waa in raganimadiisa la arkaa wey, yani go'aankiisa iyo mas'uuliyaddiisa waa inay markaa soo baxdaa. Halkaasaan caawa ku joojinaynaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala ali saxbi.